Waxaana aad u malaysaaba halkan inuu ka dhacay dhulgariir oo dhulka ayaa go'ay. Waxaanay u muuqataa tani inay tahay mid ka mid ah khasaarooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhashay roobabka.
Ilaahay kugu dhashay sidaan day ee hadda xaaladan ay tahay mooto gaarigan caasiga siduu yahay, wadooyinka o dhan, xataa wadadii Madiino way xiran tahay. Isku socodkii magaaladii o dhan aad ugu xirmay. Wadooyinkii hal ayadoo dhan inkastoo dhagax ay ku xiran yihiin, meelo yaryaraa laga soo geli karaa. Meelihii yaryaraayeenoo laga soo geli karan soomaan wadooyinkii biyaha fadhiyaan.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Zoobe, halkaas oo ka mid ah goobihii sida weyn oo xalay roobka u saameeyey. Gebi ahaanba laamiyarihii Zoobe laamigu waa uu go'ay waana uu burburay ilaa isgoyska Banaadir ilaa laamiyaraha Zoobe inta u dhexaysa. Hadda sidaa ujeeddaan halkan gaarigan aad ujeeddaan waxa uu galay qayb ka mid ah laamiga oo dhulka ayaa go'ay. Waxaana ay tani muujinaysaa khasaaraha baaxadda leh ee ka dhashay roobabkii ka da'ay xalay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa lagu soo warramayaa degmada Xamar Jajab, gaar ahaan ereyada Iskool Bulisiyo, in ay halkaasi dad ugu geeriyoodeen daadadka roobka oo sababay. Haweeney iyo gabar yar ayaa la sheegay inay halkaasi ay ugu geeriyoodeen. Runtii waxaa jira caqabado waaweyn oo sababay in laamiyadu sidaan u go'aan. Dadku waxay sheegayaan in laamiyada la jeexo ee keeballada la marsiiyo inay sabab u tahay inuu laamigu uu go'o. Runtii waddadani waxay ka mid tahay waddooyinka halbowlaha ah ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaanay ahayd waddo ay dhistay dowladda Turkiga oo laamigu aad iyo aad buu u adkaa inuu go'ana waxay ahayd wax aad iyo aad u adag. Hase yeeshee tani waxay sababtay inay laamiyadu ay go'aan kadib markii keeballo fara badan la marsiiyey laamiga caasimadda, taasina ay sababtay in qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka inta la burburiyo kadibna dib loo dhiso iyadoo si taya leh aan loo dhisaynin. Waxaan eegi doonaa qaar ka mid ah waddooyinka burburay, khasaaraha jira iyo siday wax u dhacaan, innagoo dadka la kulmi doono sidoo kale.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Wadooyinka o dhan way burbursan yihiin. Ilaahay kugu dhashay sidaan day ee hadda xaaladan ay tahay mooto gaarigan caasiga siduu yahay, wadooyinka o dhan, xataa wadadii Madiino way xiran tahay. Isku socodkii magaaladii o dhan aad ugu xirmay. Wadooyinkii hal ayadoo dhan inkastoo dhagax ay ku xiran yihiin, meelo yaryaraa laga soo geli karaa. Meelihii yaryaraayeenoo laga soo geli karan soomaan wadooyinkii biyaha fadhiyaan, meel la mari kara ma lahan. Waxaa waaye sicir barar badan, xaalado adag, waxyaabo badan oo fara badan ayaa jirto. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay nidaam keento, wadooyinkan ay kala furfurto, roobabkaana maahano ee jidadkan oo shirkadaha la siinayo oo nidaam xumada loo dhisayo inay naga beddesho. Dowladdan wax tayo leh inay ka shaqayso ayaa u baahannahay. Dowladda in la taageero u baahan tahay, in la dhaliilo uma baahno, laakiin had iyo jeer dowladda waxay u baahan tahay in bulshadeedu wax fiican ay u qabato. Dowladdii waa anagii noo shaqaysaa, anagii wax noo tartaa, laakiin balse nidaamkeedii iyo sida wax u wado wax lagu qanci karo maahan. Waxaan ka codsanaynaa in sidaan iyo nidaamkan iyo sistamyadan ay wax ka beddesho, system fiican waa inay la imaataa.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Waa hagaag saaxiibayaal, sidaa ujeeddaan hadda halkan aan taaganahay waa laamiyarihii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Gebi ahaantiisba waddadu waa ay go'day, waxaana aad u malaysaaba halkan inuu ka dhacay dhulgariir oo dhulka ayaa go'ay. Waxaanay u muuqataa tani inay tahay mid ka mid ah khasaarooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhashay roobabka. Halkan sababta ugu weyn ee laamiga burburisay waxaa lagu sheegay ama khubarada ay ku sheegaya inay tahay aargada goobta laga dhisay oo inta la qoday laamiga marka la dhisay kadib haddana halkan laga dhisay, laakiin sidii la rabay ama tayada lahayd aan loo dhisin. Runtii tani waxay sababtay in laamigu sidaa calaamadaha aad ka arki kartaanba inuu go'o dhulku, kadibna ay ka dhalato khasaaro weyn oo baaxad leh. Runtii qaybo badan oo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa iyana go'ay kadib markii biyuhu ay buux dhaafiyeen. Xaaladdu waa mid culus, dowladda hoose ee Muqdishona runtii ma muujinayso kaalinteedii, mana muuqato gurmad lixaad leh oo la fidinayo. Waxaa kaloo iyana xusud mudan in halkani ay tahay goob faras magaalo ah, islamarkaana aad iyo aad u mashquul badneed, ayna adkaan doonto hadda kadib sidii waddada lagu kala maro, maadaama hadda hal leyn oo ciriiri ah oo halkan ku yaallo ay baabuurtu marayaan. Waxaa la isweydiinayaa sida ay halkani ay hadhow sidii caadiga ahayd ama isku socodka uu ku soo laaban doono, innagoo og tabarta iyo tayada dowladda hoose.